Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland oo mar kale guul weyn ka gaartay Soomaaliya kadib markii magaalada Hargeysa ay gaareen wafuud ka socota dowladda Mareykanka. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Hargeysa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Biixi oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi maxay ahayd? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, xog culus oo laga helay Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqaya go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wadamadii ugu badnaa codayn ay u sameeyeen cidda qaldan Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, xog culus oo ku saabsan tallaabada culus ee Qaramada Midoobay ay qaadayso ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, ciidamo culus oo mar kale la geeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo ay ka bilowdeen xasarado siyaasadeed hor leh. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinaya ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa xukuumadda Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya kadib markii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray mas-uuliyiin uu hogaaminayo kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kaasi oo la sheegay in uu si toosa halkaasi u gaaray. Mas-uuliyiintan Mareykanka ka socota ayaa magaalada Hargeysa u tagay sidii indha-indhayn ay ugu sameyn lahaayeen xaaladaha kala duwan ee magaaladaasi ka jira, waxyaabaha saacadihii u dambeeyay la qaadayay iyo qorshayaasha kala duwan ee Somaliland u degsan. Mareykanka oo maalmihii u dambeeyay si weyn u taageerayay tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso, islamarkaana kasoo horjeeday tallaabooyinka Soomaaliya, ayaa markan waxa uu si toosa u tagay magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi u gaaray sidii qiimeyn toosa uu ugu soo sameyn lahaa. Dowladda Mareykanka ayaa dooneysa in guud ahaanba ay meesha ka saarto tallaabooyinkaas, waxaana maalmihii u dambeeyay Mareykanku uu si weyn u doonayay in uu sii laba jibaaro howlaha kala duwan ee xilligani soconaya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka culus ee lasii ambaqaadaya muddooyinkii u dambeeyey. Qorshayaal waaweyn ayaana dhinacyadu ay dejinayeen, iyadoo xilligan dowladda Soomaaliya ay dareemeyso culays xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay dareemeysay culays xoogan. Culayskan ayaa yimid kadib markii dowladaha inta ugu badan ay si weyn u taageereen Somaliland, islamarkaana eedeyn culus ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Mareykanka oo dowladahaasi ka mid a ayaa si cad u sheegay in xiriir toosa uu la sameysanayo xukuumadda Somaliland, isaga oo gebi ahaanba kasoo wareeganaya dowladda Soomaaliya. Mareykanku sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba ee wafuudu ay tilmaameen in magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ay ka jirto nidaam dowladnimo, kaasi oo lagu abaalmarin karo in ictiraaf rasmiya la siiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid horseedeysa guul iyo diilo kale oo Somaliland ay gaadhay. Madaxweynuhu waxa uu xusay in muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay ka shaqeynaysay sidii magaalada Hargeysa loo keeni lahaa mas-uuliyiinta kala duwan, kuwaasi oo magaalada si toosa usoo gaaraya. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa magaaladaasi waxay u imaanayaan sidii ay u ogaan lahaayeen xogta dhabta ah ee magaalada Hargeysa, waxyaabaha kala duwan ee xukuumaddu ay wado iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba sida xowliga halkaasi uga soconayay. Xukuumadda ayaa dooneysa in ay sii laba jibaarto howlahan, waxaana maalmihii u dambeeyay si weyn usii soconaya qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba si toosa loo sii laba jibaarayo tallaabooyinkan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay si toosa loo soo shaacbixinayay. Mareykanka waxa uu sheegay in inta ugu badan dowladuhu ay si weyn u taageerayaan xukuumadda, islamarkaana doonayaan in ay sidoo kale kasoo horjeestaan dowladda Soomaaliya. Inta badan Mareykanku waxa uu ammaanayaa howlaha kala duwan ee ka soconaya Somaliland, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha maalmihii u dambeeyay dhinacyadu ay wadeen iyo tallaabooyinka sida xowliga halkaasi uga soconaya. Mareykanka ayaa cambaareynaya waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana Mareykanku uu dhowr jeer sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku socoto waddo qardajeexa, taasi oo u baahan in laga weeciyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in maalmihii u dambeeyey ay ka shaqeynaysay sidii bulshooyinka isaga horkeeni lahayd, islamarkaana madaxweynuhu uu si toosa uga shaqeynayo colaado kala duwan oo la abuurayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa la tilmaamay in maalmihii u dambeeyaba uu ku socday dhaba aan u wanaagsanayn midnimada, wadajirka iyo guud ahaanba tallaabooyinka Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo howlo kala duwan, kuwaasi oo banaanka soo dhigay tallaabooyin culus oo maalmihii u dambeeyey la qaaday. Sidaan kasoo xiganay xubno ku dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay sheegayaan in xubno kale oo hay-ado caalami ka socda iyaguna ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Dhammaan xubnahan ayaa magaaladaasi usoo gaaraya sidii guud ahaanba ay u qiimeyn lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Inta badan waxay si weyn ula kulmayaan waxyaabo aysan ka filaynin deegaanadaasi, taasi oo filinwaa ku noqonaysa marka ay gaaraan magaaladaasi. Waxaase muuqanaysa in xilligan tallaabooyin culus la qaadayo, maalmihii u dambeeyana si weyn ayaa loo sii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi sida xawliga uga soconaya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo mar kale ay ka bilowdeen xasarada kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa geysay magaalada Boorama, magaalada Saylac, Lughaye iyo goobo kale oo kamid ah gobolka Awdal ciidamada kuwa loo yaqaano RA-da, islamarkaana kamid ah waa RRU-da, islamarkaana kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Ciidankan ayaa waxaa halkaasi loo geeyey sidii guud ahaanba ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin culus, islamarkaana uga hortegi lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada gobolka Awdal. Waxaa la tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin deegaanadaasi u dhashay oo si qarsoodiya usoo galay deegaanka, kuwaasi oo la sheegay in ay tashkiilinayaan dhalinyarada deegaanka, iyaga oo doonaya in ay hubeeyaan islamarkaana ay bilaabaan kacdoono ay uga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee, laamaha ammaanka, maamulka gobolka Awdal iyo waxgaradka oo isgarabsanaya ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortagayaan islamarkaana qaadayaan tallaabooyin culus oo guud ahaanba kuwaasi looga hortagayo. Inta badan xubnahan ayaa daneynaya arrimahaasi, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa si weyn meesha uga saaraya. Waxaana muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba si weyn loosii laba jibaarayay tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Tan iyo markii go-aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashaas, waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si toosa loo soo bandhigayo tallaabooyinka kala jaadka ah, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba hadalhayn culus dhalisay. Waxaa maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay qorshayaashaas, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin culus la gaarayo. Dhinacyada ayaana sii laba jibaaraya qorshayaashooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.